Adaadu ixtiraam, waxaan kuu sheegaya meeshan maanta taaganahay weligeen maalin maalin inaga xunta ma jirto. Imanka Kosovo waa 90 wadan baa ayaa ixtiraafay. UN-ta ma fadhido. Maxaa u fadhiisan weyday? Ruus baa veto saaray. Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu Maxamed rasuul keliya laguma galo jannada, tacab baa loo galaa. Dee inuu tacab inaga muuqdo, innaga tacab inaga muuqdaa. International invitation waan ka maqannahay. Dowlad maaha. Iminkana adduunku arkay inay dowlad ahayn, iyaguna meel kasta way geliyaan. Xasan Sheekh is very smart inuu xukumo ayuu caddaatay.
Ninkaas waa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxaad moodaa in uu xaqiiqada jirta uu ogaaday. Gidaarkii uu soo taabtay, ummadda in la lugoonayo oo loo wado waddo khaldan buu soo ogaaday. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi sirdoonkii Mossad iyo kuwoodii intuu howlgeliyey, wuxuu yidhi gurigii ninkii ahaa Jenaraal Morgan, Ilaahay u naxariistee, yuu dhahay iga qoda godweyn oon la arki karin, oo weliba godkaas waxaa ka samaysaa sidii ninkii Maduro qolalkii adkaa ee uu ku jiray oo kale, gudaha ka sii sameeya, dhul gaarayo intaasoo kiilomitir salkiisa ii qoda. Maxaa waxaan ka cabsanayaa duqaynta Xuutiyiinta iyo weliba Sacuudiga uu soo wado. Sacuudiga la kari la'yahay, ninka Sacuudigaa farabaxsanayaba oo wuxuu leeyahayba waxaan Somaliland aad leedihiin, war cid kasta oo midnimo ka soo horjeedo wuxuu ani cagtaa marin. Yaman cagtaa soo mariyey kuwii midnimada diidanaa, kuwana wuxuu yidhi 2 days keliya isiiya. 2 dayska maxaan sameyn? Waxaan soo qabanayaa Ciro, waxaan geenayaa magaalada Muqdisho, waxaan dhihaye saa doontaan ka yeela. Marka waayo kii Yaman ku dhawaaqay muxuu gooni goos muxuu sameeyey? Intay Imaaraadka la soo carareen oo ay Berbere keeneen oo ay shalay ay ku hayeen yaada Hargeysa geeyeen. Kadib marka wuxuu u socdaa weliba xataa dadka qaar waxay leeyihin wuxuu aaday Dubai aaday leeyihiinba, wuu baxsada. Marka kuwaasaa la baxsada. Hadday Imaaraadka ay la baxaan Cabdiraxmaan Ciro waa gooni, laakiin hadday la baxsan waayaan shuutan loo geen. Waa ninkan, waa nin ciidan. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijka la falanqeyn doono. Gooniyow, hadalkii Faysal maxaa kaaga baxay?
Bidhanow, waa mahadsan tahay. Faysal Cali Waraabe horta nin wax badan fahansan waaye siyaasadda markaa fiiriso. Marka hore dee wuu isdhaameelay. Markuu isdhaameelayna waa cawaaye nooc kale waaye, laakiin runta uu ogaaday.
Aad u weyn.
Wuxuu yidhaahday waqti Somaliland ay ka xun tahay hadda ma jirto.
Ma jirto.
Somaliland waa markay ugu liidatay oo markaasi dhulka ay hadda taagan tahay. Markaasi u fiiriso hadalkan hadda ka hor yidhaahdo, laakiin hadda waaqic hadda jiro.
Munaasabadda xilligan ku aadan tahay.
Isku si waaye, isku si waaye. Marka wuxuu yidhi Haa, wuxuu yidhi inaa shahaadad keliya laguma tago yiri jannada, laakiin jannada shaqa u baahan tahay.
Markuu saa dhahaya ka fiicneed.
Anagu maana shaqaysanayo. Si marka u fiirsana hadalkaas waa sax, oo hadda wixii meesha ka dhacay Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay wax oo markaas Ilaahay lagu dhawaanayo maaha.
Diinka bax bay ahayd.
Haa, midda kale, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro howlo waaweyn oo khataro ku jira. Hadday Xuutiyiinta Yeman iyo nimanka la yidhaahdo Sacuudiga cadowtooyada hadday soo galeen, waa u dhamaatay oday. Marka ani god ha lii qodo, meelaan ku dhunto madaxa la gala ha lii raadiyo, dadkan Somaliland danka ma lihi, waa wixii oo samaroonkii ila laayo kale danka ma lihi waay.
Aad u weyn.
Oo wuxuu yidhi
Waa run, wallahi billah, dadka intay laayeen ba haddana u diidan dhakhaatiirta.
Haa, maalinta samaroonka wuxuu ku yidhaahday haddii aad xaq u socotaan xabad isku dhiga, haddaadan xaq u soconin wuxuu yidhi xabadda ka gambada.
Kow. Oo saasaa dhami caadi.
Haa, Ciraa saas u dhahay, haa.
Kow.
Marka dee hadda xaq u socon
Waa sidii kuwiis waa u dhihi jiray xabad isku dhiga.
Haa, xabad isku dhiga weliga qof la dhahay maba arkinba.
Haye.
Waxyaabaha la yaab kale.
Maya, hadda kahor wuxuu ku yiri nimankii ahaa Garxajiska xilliga Muuse isaayeen.
Muuse isaayeen, haa.
Xabad isku dhigo dhahaa.
Haa, marka hadda xaaladda jahawalala jirto, Sacuudiga waxay qabsadeen muddo 4 maalin ama 3 maalmood ah inay kusoo gabagabeyn doonaan Somaliland wax la yidhahdo oo dhibaato aysan ku hayninba.
Kow.
Sacuudiga markii maalin dhaweytay oo duqeeyey Yeman, aniga waa la yaabay.
Quwaddan Sacuudiga uu haysto xagee buu ku hayay?
Sacuudiga dee wixii soo qab Sacuudiga mogta adduunyada iska laalushaa. Wadamada reer galbeedka saaxiib leeyahay.
Waa run, balaayiin buu siiya xataa Maraykanka iyo
Trump markii uu imaanayay alaabta lacagaha dhinacyada laga dhigay uu iska tegey, intaasoo bilyan oo qaatay.
Kan Ruushka lacag uu siin.
Ruushka uu qaadana.
Kan China uu siin.
Wax ahaa lama hadli karo. Adduunkaas dadka quwadaha waaweyn wuxuu leeyahay anigu wixaygaa walaaqanaya daaya, haa, cidna uma socdee. Marka Carabtii oo qaylinaysa aragtay ninka Ceedruusa waa ka soo orday ee soo baxsaday, ragga kalena dee saraakiil badana laga laayay. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxa waaye hadda ciidamo u diray gobolka Salal, meesha la yidhaahdo Looyacado. Ciidamadaasna ciidamo kale oo beesha Ciisa ka horeeya Oo meesha dagaala kasoo socda. Jabuutina waa cadow
Kii isna arrimaha gudaha wuxuu lahaa hal qof oo qori wato ma arki karo.
Ma arki kara waxaas waa isku dhamaatay. Ciidamada Somaliland hadday arkaan Ciise qori wato way ka cararayaan.
Waa run, saas
Inay juq u dhahaan iska daa. Kuwa Samaroona juq uma dhihi karaan. Marka niman saas oo waa laisku beenguuraya. Cabdiraxmaan Ciro gobolka Salal ma tagayo, wax ka jirna ma oga. Laakiin waa laisku beenguuraya. Marka ani waxaan aaminsanahay in hadalka Faysal Cali Waraabe inay wax badan ka jiraan, in Somaliland lugaha dhiiqa la gashay, meelay kaga baxdana aysan garanayn. Cabdiraxmaan Cirona godkaas uu geli doono, Somalilandna burbur ay qarka u saaran tahay oo meesha ay ku burburi lahayd Haa, wax badana koonfurta Soomaaliya dumiyeene ka shaqeeyeenoo dad ay u direenoo wax wareeriyeen.
inay maraysaba. Soomaalida maogtahay waa maogtahay maamahyadooda iyo maaragtay orahyadooda caadi maaha. Waxay dhahay god khiyaan ha qodin, haddaa qodan ha dheereynin, Ku dhici doontaa ma ogidi.
haddaa qodan waa kaasa.
Marka godkii ay u qodeen dadka Soomaaliyeed maanta iyagaa barta ka
barta kaga fadhiya. Marka midaa hawsha adeegu tashkiili dhahay arkay niyo meel oga baxana Sheekada camal ay maraysaa.
meel oga baxana ma hayo. Hadda Cira meel oga baxana ma hayo. Godka hadduu galana mataqaanaa in lasoo qaban waa ogi.
Waa kaasa. Godkaas hadduu ku jiro dadka ay ka kala qaxaan, godkiiyo ku maamula.
Cidna.
In la isweydiiyo waay.
Aada wey.
Ilaan godka adiga waa gashay mogta. Marka godkan hadda nimankii Iiraan markay la dagaalayeen way galeen, waana godkan waa shaqeyn waay. Marka Cabdiraxmaan Ciro god ma shaqeyn, waxaa leeyahay niyo ummadda Ilaahay faraha ka qaad oo aqoonsigan waxaa la wareegay shacabka reer Somaliland oo dad fiican ka daa, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba badan ay fahmeen hadda oo marka Lugooyada ka daa.
Ka daa lugooyada.
Hadduu ka dayn waayana dee Somaliland waa lagu kala tegayaa, asagana Finland isaga laaban doonaa.
Ninkii Dubbaha isla maanta waad maqlaysaa hadalkiisa, inkastoo haddii aan barnaamijkan kusoo qaadanay. Dubbe ma dhici karta hadda maamulka hadda meesha ka jira inay wax siiyaan, maadaama marka hore uu sirdoon u ahaa? Ninka waxaa la yidhi sirdoonka Mossad buu ka mid ahaan jiray marka horeba. Kadibna mataqaanaa haddana kuwa Somaliland yaa u wakiishay, malaayiin lacagay siin jireen.
Horta waxay ila tahay aniga horta fikir qofka qof waxba u fikiraa mogtahay. Ilaa 800 900 oo askariyaa loo diri rabaa Israa'iil, tababar loo qaaday. 800 iyo 900 waxay ka shaqeyn doonaan gudaha Somaliland marka lasoo tababaro. Kuwaas waa sirdoon qaas ay noqon doonaan. Kuwaas in madax looga dhigi rabo aniga aan u qiyaas oo ninka hormuudka u noqon rabo, raggaas loo dhiibi rabo, taliyaha u noqon rabo, in looga dhigi rabo, weliba lacagta dhaqaalihiisa ay bixin rabaan nimanka Israa'iil. Aan aniga u maleeya, sababta qorshe kale ninka meesha u imaan karo ma jiro. Waxaana waxa la wada ogaayo dhowrka bilood lasoo dhaafay socdeen. Marka Dube wuxuu yidhahdaa aniga waxaa weeye wasiir ha la siiyo, haddii kale meeshaan ma joogay. Marka wasiir oo qalqaalsanaya dowladda Soomaaliya way fahantay, wasiirkii u diiday. Kadibna wuxuu dareemay in halkan oo lacag uu ka heli karo. Xoogaa lacagna uu haystaa, wuxuu rabaa inuu hadda ku maalgashto Somaliland gudaheeda.
Aada weyn.
Marka si walba ahaataba Somaliland hadda go'doona ku jirtaa, Jabuutina waa iska soo xireen, koonfurtana waa iska soo xireen, nimanka waqooyi bari ayagoo halkaas hor fadhiyaan. Maanta badda keliya u furan, baddiina dee cidoo kula macaamila lama yaqaan.
Hadda waxaan maqlayay waxay samayn doonaan inay kuwa waqooyi bari ay xabad ku bilaabaan rabaan, kadibna ay dhahaan Israa'iil waana lasoo weeraray, Soomaaliya lasoo weerartay, kaale naga celiya.
Haa, dee waqooyi bari inay weeraraan ay rabaan oo hadda hegan waxaa lagu jiraa. Waxaa la yidhi 48 saac soo socoto nimankan waxbay samayn doonaan. Kadibna waxay leedahay hub iyo waxbay codsan karaan. Waxaa kaloo jirtay in arkaya xalay hub tiro badan oo la daabulay oo ay dhahayaan hubkan waxaa waaye waxaa laga keenay meesha la yidhaahdo Ethiopia, oo Ethiopia siisay, oo Cabdibalyaala ku jiro, hub waaweyna ku jiro, oo hubka waa lagu waqooyi bari lagu weerar rabo inuu yahay jecel. Dee nimankaas waqooyi bari, dee nimankii 182 gaari furtay, maanta hubkaas ayaga le loo geynaya saanay aaminsanahay. Waana ma mogta wadnaa dagaalamay, hub ma dagaalamo.
Aada weyn.
Haddii hub oo dagaalamo, AMISOMta Soomaaliya joogto ee Soomaaliya dhan qaba lahayd.
Waxa aragtay hubaysan.
Waxaa aragti hubaysato markii oo baasha marmarka qaar gantaalada ay tuurayaan.
Wiilka wacad baa yaa ka furto.
Haa, dhulka biyo ka keenayaan gantaalada ay tuurayaan marka qaar. Marka waxaa isleeyahay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro meel cille ku dambeeyeen, asagoona dhowrkii sano dhamaysanina Somaliland waa lagu kala tegaya.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalku soo afmiiran la wadaaga.